Magaalada Cadaado ayaa maanta waxaa isugu soo baxay banaanbaxyaal careysan, kuwaasi oo ka ashtakoonaya diyaaradaha Maraykanka duqeymihii dhowaan ay ka geysteen deegaano ka tirsan Galmudug, iyagoo sheegay in arrintaasi ay tahay mid xadgudub ku ah dadka deegaanka iyo weliba dowladda Soomaaliya, sida ay hadalku u dhigeen, iyadoo halkaasi lagu laayay askar ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaana banaanbaxa maanta ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, kuwaasi oo baaq u diray dowladda Maraykanka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyaheena ku sugan magaalada Cadaado, Daahir Faarax, ayaa warkan halkaasi kasoo diray.
Shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug ayaa maanta oo Jimcaha isugu soo baxay dibadbax ay ku muujinayaan siday uga xun yihiin duqeyntii diyaaradaha Maraykanku 28-kii bishaan ay ka geysteen duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana lagu laayay ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kuwo kalena lagu dhaawacay. Dibadbaxa uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Cadaado waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada iyo kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan Cadaado, iyadoo dadkii isku soo baxay wareeg lug ay ku soo mareen qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada, ugu dambeyntiina goob fagaara ay kusoo aruureen. Nabadoon Maxamuud Carab Caalin iyo nabadoon Xasan Dhoore Guuleed oo ka mid a waxgaradka Galmudug islamarkaana dibadbaxa kasoo qaybgala ayaa sheegay in Maraykanku aarsi uu laayay ciidamada Galmudug oo maalin ka hor diyaarada duqeeyeen xere ay ku lahaayeen duleedka magaalada Gaalkacyo, ayadoo dadkii kale goobta ka hadlay ay sheegeen in arrintaasi ay ka xun yihiin.
Dowlad qarana oo intaas la eg oo sidaas ah, qolo yar oo Afrikaana oo Afrikaan oo haddana sii qaybsan oo Soomaaliya ah oo shan iyo lix meelood loo dhigay ama toddoba meelood oo siyaasad beena lagu qaybiyey qaarkood, inuu dakana u laynayo Maraykanku ma annaan moodayn annagu. Dadka naga dhintay Maraykan baa laayey, siyaasad buuna u laayey. Labada beelooda deggan oo dad walaalaa weeye.
Marka labaad waxaan leeyahay dowladda Maraykanka 93-dii markii ay ku xasuuqday ayadoo Jenaraal Caydiid raadinaysa 73 qofood hal guri ku dishay, weli kama ayan jawaabin. Annaguna waxaa weeyaan dawlad baan nahay, waxaanu ku soo oogi doonnaa dacwad baan ku soo oogi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa dadka magacyada loo bixinaayo inay haddii Ilaahay ama xabsiyada ku jiro oo dawladuhu ay ciqaabayaan inay dawladnimadeeda muujiso oo ay u qabtaan qareenna u qabtaan.
Aanay nagu raadinaysaa Caydiid haddou dhintana waa kul Caydiid Galmudug, waa kul Caydiid, waa kul Caydiid Galmudug. Waana ka aarsan doonnaa. Si xun bay noo xasuuqeen. Soomaalina dan kama lihin. Soomaalina waa hor baan isu barana, Maraykankana waa isnaqaanaa.
Soomaaliya iyo Maraykan wax ka dhexeeya ma jira. Waxaa naga dhexeeya sidaas Maraykan iyo annaga, sidaas Maraykan iyo annaga googoyn baa naga dhexeeya waxaas.
Anigu 80 waan taagnahay, 17 jiraan laayada ku qortay, 8 sanaan bushaar baxayay intii Talyaaniguna haysto intana la kala qaybshay, yaa idin barbaaraa la yidhi. Intaa waa soo hilgamaaye. Maraykan horta dooni mayno. Wuxuu yidhi cadaaladaa la rabaa, dowmaqaradinimaa la rabaa. Booyada caribiga u wada abaar jooge dad maqmaqtaa oo intaqaatow diyaarada rokad ku garaacay. Ha dhaco Maraykanku, ha dhaco, ha burburo.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoolo isna ka hadlay dibadbaxa ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado in Maraykanku uu laayo ciidamo xilli kasta u taagan difaaca dalka iyo deegaanada Galmudug, haddana uu ku sheegay inay yihiin Al-Shabaab.
Dadkii lagu laayay degmada Gaalkacyo oo habeen saddexaad la laayay oo dowladda Maraykanku ay tiri Shabaab baan dilnay, waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha IGAD, bulshada caalamka dhammaan dadkaas inay laayeen dowladda calankaas iska leh ee Maraykanka, ee iyagoo la soo jiibsaday maamul goboleedka Puntland oo horay uga quustay inay dadkaas wax ka qaadaan ayaa si qalad ah farmashii qaldan u siiyey, ayaguna way laayeen. Annagu ummaddaas waxaan u haysanaa dadkii halkaas lagu laayey dowladda Maraykanka, mana ka yeelayno hay'ad marmarsiyo. Waxaan ka rabnaa inay jawaab cad ka bixiso.
Tan iyo markii diyaaradaha Maraykanku duqeyn ay ku laayeen ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug, waxayse soo tarayay dibadbaxyo looga soo horjeeda arrintaasi, islamarkaana ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Galmudug. Daahir Faarax Axmed, telefishinka Kalsan, magaalada Cadaado.